Daawade, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo xubinteenii Kooxdaada Maxay u Baahan Tahay. Xubintan waxaan ugu talagalnay intuu socdo suuqa kala iibsiga inaan ku eegno dhammaan kooxaha kala duwan ee ka ciyaara wadamada Yurub, islamarkaana ka qaybgala tartamada waaweyn ee laga dhigo wadamadaasi. Intii aanu soo wadnay waxaanu ku eegnay dhowr kooxood oo aan isdhihi karayna daawadayaasheenu waa ay xiiseynayaan. Haddaba maanta waxaanu ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Gunners, Arsenal, ee ka dhisan wadankaasi Ingiriiska. Haddaba daawadayaal, sidaanu la soconno, sanadkii hore ama xil ciyaareedkii hore kooxda kubadda cagta Arsenal waxa uu ahaa xil ciyaareedkii ugu xumaa ama mid kamid a kuwii ugu xumaa ee soo maray. Waxay soo bandhigtay tayo aada u liidatay, islamarkaana qaab ciyaareed aan qurux badnayn. Dadka taageerana waxay ahayd sanad ay si weyn sheekadoodu ay ahayd "Wenger out". Haddaba kuma aysan guuleysan horyaalka Premiershipka dalkaasi, iskabada inay ku guuleysatay ma aysan helin kaalmaha hore. Sidaa daraadeed waxay ku weysay Champions League. Haddaba koobkii keliya ee ka qeybgalaysa Yurub Leaguena meel cidla ayay kusoo macsalaameysay. Sidoo kale waxay ka hartay tartamadii maxaliga sida FA-ga iyo weliba koobkii League Cupka. Haddaba ka qaybgelid la-aanta koobka Champions League waxay culeyska ka yareyn doontaa tababaraha cusub ee Unai Emery oo isagu shaqo adag hortaala. Laakiin kooxda waxaa lagaga doonayaa ama sanadka cusub laga rabaa in ay wax badan qabato, gaar ahaan ku guuleysiga horyaalka Premiershipka, taasoo ahayn shaqo aada u fudud. Laakiin macalinka ayaa laga filayaa inuu wax badan la yimaado sidii kooxdan ugu tartansiin lahaa ama ka qayb dhigi lahaa sidii kooxdu ay ugu hiigsan lahayd kaalmaha ugu sarreeya, haba ahaatee koowaad ama labaad. Haddii aanu eegno waxyaabaha suuqa ay uga baahan tahay, marka ugu horeysa waxay haysataa xidigaha Arsenal. Haddaanu eegno, waxaa goosha ugu jira golhaya Petr Cech, waxaana bedelka u fadhiya Ospina. Petr Cech sanadihii ugu dambeeyay qaab ciyaareedkiisu waxa uu ahaa mid hoos usii dhacaya, da-diisa oo sii kordhaysa aawadeed, waxaana sanadan uu yahay mid sidoo kale aada u liita bandhigiisa. Balse marka loo fiiriyo goolhayaha bedelka u fadhiyo waa macquul oo mushkilada kama dhici doonto. Mid haddii uu dhaawacmo ama nasiino u baahdo, waxaa lagu bedelayaa Ospina. Haddii aanu nimaano difaaca midig, waxaa jooga Bellerin, waxaa bedel u fadhiya ninka Leserson ee dhowaan kasoo iibsatay kooxda kubadda cagta Juventus. Bellerin waa aada u fiicanya marka la eego qaab ciyaareedkiisuna ma xuma. Sidoo kale booskaasi wax dhibaataa kama jiri doonto. Yarka bedel haatan loo keenana sidoo kale wax badan ayuu qaban karaa marka loo eego kulamada uu maqnaan karo Bellerin. Xidigaha difaaca dhexe ee kooxda Arsenal haddii aanu eegna, waxaa haysataa Koscielny iyo weliba Mustafi. Waxaa bedel u fadhiya ninka kale Holding. Dabcan Holding waa joker, wuxuu ku ciyaari karaa marka difaaca bidix amaba booskaasi ee difaaca dhexe. Waxaa u fiican tahay ninkaasi in labada dhinac uu ka ciyaari karo. Markaad u timaado difaaca bidix ama treega, waxaa jooga nin kale Saciid Kolasinac, ninka reer Bosnia, iyo weliba Holding oo isaguna booskan ku ciyaari kara, gudahana ku ciyaari kara, waana Arsenal mid u fiican. Sidoo kale haddii aanu nimaano booska burburiyaha, Arsenal ma qabto booskaasi burburiyaha nin si rasmiya booska ama burburiyo toosa booskaasi ka ciyaar. Kasoo bilow Maxamed Elneny, ku xiji ninka la yidhaahdo Ramsey amaba Xhaka, dhammaantood ma aha xidiga burburiya toos ah, laakiin inta badan booskaasi ayay u ciyaaraan Arsenal. Waana sanadkii hore waxyaabaha meelaha ay si weyn ugu dhibaatootay ay kamid tahay, gaar ahaan booskaasi. Dabcan markii la fiiriyo lixda kooxood ugu sareysan, Arsenal meelaha ay ka liidatay ama farqiga udhexeeyay waxa uu ahaa booskaasi oo ay ahayd mid aada iyo aada uga liidatay. Haddaba waxaan u wadaa taageerayaasha Arsenal arrin ka farxinaya. Sidaa daraadeed Arsenal waxay soo iibsatay nin booskaasi oo burburiya ah oo si runtii wax weyn ugu qaban kara sanad ciyaareedka socdana. Dabcan waxaa la filayaa in Arsenal dhibaatadahaasi ay ka bixi doonto. Waxay soo iibsatay ninka lagu magacaabo Torreira oo ay kasoo iibsatay kooxda kubadda cagta Sampdoria. Ninkan wuxuu ciyaaray xulka qaranka wadanka Uruguay. Dabcan koobkii adduunka ee ka dhacay wadanka Ruushkana wuxuu kasoo bandhigay bandhig cajiib ah, xulkiisuna wuxuu la gaaray meel aada u wanaagsan. Marka Arsenal sanadka dambe waxaa la filaya ama xil ciyaareedka dambe waxaa la rajeynayaa in dhibaatadii ay soo gaartay sanadihii hore ee booskaasi ku haysay in ay kasoo kaban doonto. Dabcan xidigo kale ayuu da-yarna waa u joogaan, laakiin ninkan ayaa ugu muhiimsan, waana suuqyadii kala iibsiga kalluumeysiga ay sameysay arrintaa midkaas ayaa ugu muhiimsanaa. Haddii aanu nimaano xidigaha qadka dhexe weerarka, waxay haystaan Mkhitaryan, Mesut Ozil iyo weliba ninka kale ee Aaron Ramsey. Dabcan booskaasina waa uu ciyaari karaa haddii la rabo, ama wuxuu caawin karaa, burburyo labaad ayuu noqon karaa, laakiin marka la eego booskaas ayuu ku fiican yahay ayaa la dhihi karaa. Wax dhibaataa kama taagna arrintaasi. Booskaasi dabcan waxay heli karaa ninka kale ee Nelson, ninka da-da yar.
Waa wax badan ayuu ka caawin karaa markaad eegtid. Haddii aan u nimaano dhinaca garabka bidix, Arsenal meelaha aadka uga dhibaatootay sanadkii hore ama xilciyaareedkii hore waxay kamid ahayd booska bidix ama garabka bidix. Aad iyo aad ayay uga dhibaatootay wax badan. Haddaan la helin nin booskaas ka ciyaara ama xidig booskaas ka ciyaara oo tayo fiican leh, Arsenal dabcan sanad kale ayay dhibaatoon doontaa. Dabcan booskaas meelaha aad ay uga dhibaatootay ayay kamid ahayd Arsenal. Sidaa daraadeed waxay raadinaysaa kooxda ninka caanka ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba xulka qaranka wadanka France, Coman. Ninkan haddii ay hesho, wuxuu kamid yahay ama wuxuu noqon doonaa heshiiskii ugu muhiimsanaa ee suuqa kala iibsiga ama xidigii suuqa kala iibsiga ugu fiicnaa ay kasoo iibsadeen. Haddii uu sii joogo Bayer oo uusan dhicin heshiiskana, dabcan Arsenal dhibaato ay ku noqon doontaa. Sidoo kale waxay raadinaysaa ninka kale ee Lyon u ciyaara ee Nabil Fekir. Dabcan ninkaasna waa uga sii fiican yahay marka la eego. Haddii ninka ay heshana, dabcan wax badan ayuu ka caawin karaa isagana. Sidaa daraadeed Arsenal kama maarmi doonto xidig booskaasi ka ciyaara, waana daruuri ama muhiim jiddan. Haddii aanu eegno dhinaca weerarka, waxaa jooga Lacazette, ninka kale Welbeck iyo weliba ninka kale ee Aubameyang. Dabcan kooxdu wax dhibaataa dhinacaasi kama jiro. Haddii xidigahaasi ay haysatana, waxaa la filayaa in wax badan ay sii tartanto. Dabcan xidigo kale oo daayar ayaa bedel u fadhiya, laakiin waxaa ugu muhiimsan intaasi. Dabcan sidaanu sheegna, Arsenal waxay u baahnaan doontaa inay hesho difaac dhexe oo hal xidig oo difaaca dhexe ah ama tayadiisu iska meel dhexaa tahay. Sidoo kale waxay u baahan tahay xidig garab bidix oo booskaasi ka caawin kara. Sidaanu sheegnay, Coman ama Fekir wax badan ayay kooxdu kusoo kordhin karaan. Guud ahaan marka la eegana, wax dhibaato sidaasi kama sii jiro. Macalinka cusubna culeyska waa uu ka yaraan doonaa, maadaama kooxdan ay ka qeyb galeen Champions League. Guud ahaan daawadayaal, xubinteena inta ayaan ku joojinayna. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray, halkan idinkaga soo tabinayay. Waxaan idinka codsanayaa mar kale inaad subscribe saartaan si muuqaaladan idiin soo gaaraan, islamarkaana fikirkiina aad hoos noogu reebtaan oo comment aad ka bixisaan, islamarkaana sii share garaysaan si asxaabtiina usii gaaro. Aad baad umahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa daawashada muuqaalkan. Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.